Marwo Sureer Abshir Muuse ayaa kaga dhawaaqday magaalada Garowe inay tahay musharax u taagan inay ka mid noqoto baarlamaanka Soomaaliya, kadib munaasabad ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Sida warbixinta warkaasi Jaamac Dabaraani oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi uu Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo Sureer Abshir Muuse ay kaga dhawaaqaysay inay tahay xildhibaan musharax u taagan xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay inta badan siyaasiyiin qaybtooda ay xeelalhayaan iyo weliba aqoon-yahano iyo haldoorka Puntland. Munaasabadda waxaa goobjoog ahayd wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee Puntland, Aniiso Xaaji Muumin, xildhibaano ka tirsan Puntland, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin iyo xubno kale oo aqoon ku leh dhinaca Puntland oo haweena oo ay ka mid tahay Faadimo Jibriil oo aada looga yaqaano deegaanada. Khudbad ayaa halkan laga jeediyey oo sidoo kalena ay hadleen odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal ee kulanka iyana qayb ka ahaa, waxaana lagu dheeraaday oo la ammaanay inay si weyn u istaahisho inay isu sharaxdo baarlamaanka Soomaaliya.
Musharaxnimada Sureer Abshir Muuse aad iyo aad bay runtii farxad ii tahay, maadaama ahay wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, in aan arko gabdho u heelan inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaan weeyaan markii ugu horreysay ee Puntland in ka badan dhowr iyo 20 gabdhood ay u istaagaan ka qayb qaadashada siyaasadda. Taasna sharaf bay noo tahay. Sureer waa qof soo shaqaysay, waa qof aqoon leh, qof khibrad leh, qof dalka iyo dadka wax u tari kara, qof karti leh, cadkeeda goosan karta. Hadda Soomaalida waxay ku mamaadaa, ninkaa hadal badan baa dhaxalka awowgaa ku dhaafiye eh, qof cadkaaga kuu goynaya oon ku dayacaynin ma waxaad ku diidaan baa jira? Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in hadduu Ilaah yidhaahdo aad Sureer garabkeeda noqotaan, hablaha kale u istaaga siyaasadda garabkooda noqotaan. Waxa loo danaynayo waa danta guud.
Walaashay Sureer oo maanta waxaan ogahay, waxaan u malaynaya waqti badan isma aan arag. Sureer secondary-ga Maraykan markaan kaga jiray, ardayda ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo haweena joogay waxay ka ahayd, labay ahaayeen, mid bay ahayd aan anigu ugu tegey oo dowladda aan u malaynaya inay geysay, laakiin aniga ah. Bal markan gabdhaha waxaa lagu dayayaa waa 30%. 30% hadday sharci tahay oo maxkamadeenu shaqayso, ma ogolaan doonto maxkamadeenu hadday shaqayso oo ay run tahay, oo weliba aan maqlayay toddoba ninoo dynamic-a oo wadaada ah oo cilmi kalena daadiyey baa la magacaabay. Waan ku faraxsannahay. Waa in aan u sheegno maxkamadda ugu sarraysa in aanay gudbin karin haddii aan gacanta horta lagu qaban 30kii gabdhaha. Haddii
Salaan kadib, aad bay waxay u tahay farxad qiimo leh inaan ka soo qayb galo xafladan ama munaasabadan aad iyo aad u qiimo badan oo Professor Sureer Abshir oo loo agaasimay, ayadoo ah qof aqoon-yahan ah, karti leh.
Waxaa la yidhi qofku reerkiisa markuu soo dooranayo 51 qof baa laga soo saaraya, soo ma? 51 qof baa codaynaysa, soo ma? Mise waa gabdhaha? Waa sax, soo ma? Dadka halka fadhiya oo reer Puntland oo dhan ee qabiil walba leh oo reer walba oo gobol walba leh, 51 halkaa dadka fadhiya ma ka badan yihiin? Ya haddaba inta Sureer u codaynayso, fadlan qoladii media kaamarada xagga u jeedsha, gacanta taag. Soo ma aynu dooranno? Maxaynu wadamada orananaa?
Markii uu kulanku dhammaad ku dhowaa ayaa Sureer Abshir Muuse oo u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya waxay jeedisay khudbad ay dhinacyo badan kaga hadashay. Waxay ka sheekaysay khibradaheeda shaqo iyo aqoonteeda, kadibna waxa ay si kooban u sharaxday waxyaabaha ku kalifay inay isu sharaxdo baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda.
Waxaa soo haray midda sababta aan kursigaan u raadinayo. Kursigaan uma raadinayo inaan ku lacagaysto, uma raadinayo inaan ku soo baxo. Qof Soomaali bulshada Soomaalida ku dhex jiray baan ahay. Waxaan u raadinayaa in arrinta Soomaaliya ay weli ku jirto khatar oo ay u baahan tahay dad Soomaaliya wadaniyiin oo samata bixiya. Aan ka mid noqdo baarlamaan Soomaaliya oo khatartaas ka saara, inaan ka mid noqdo.
Inaan ka mid noqdo baarlamaan u shaqeeya danta dalka ee aan asagu danaysanayo. Nin la yidhaahdo, nin Maraykanka u ahaa madaxweyne, waa taqaani kulligeen, John F Kennedy la oran jiray, baa wuxuu yidhi, "Do not ask what the country can do for you, ask what you can do for the country." Waxaad ka hadashaa waxaad adigu dalka u qaban karto. Midaas weeye midda ay u kale.
Sureer Abshir Muuse ayaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee farakutirista ah ee siyaabaha kala duwan uga soo shaqeeyey horumarka guud ee dalka Soomaaliya. Waxay hore uga soo shaqaysay dowladdii Soomaaliya ee hore ee militariga ahayd, sidoo kalena kadib waxay xubno iyo shaqooyin kala duwan ay ka qabatay dowladihii ku-meelgaarka ah ee kala dambeeyey. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.